Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qaayaha meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Dee salaan boqortooyin hawadeedii soo marnaya. Waxaan leeyahay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo ixtiraamkayga mudan, ii soo dhawaada, soo ah fadhiista dawadka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Baryahan daweyn kala mashquulnay, iga raali noqda insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan sidii hore isku noqon doono amba update-kii hore ee Laki Show lagu yaqaanay aynu dib ugu soo celin doono hadduu Ilaahay noo aqbalo amba Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtid, ana waan caafimaad qabaa, alxamdulilah alshukri. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu mar labaad is soo hor fadhiisano inagoo caafimaad qabna. Channelka haddaad dee soo gashay, walaal qaali, dee subscribe saar oo like saar oo share-ta ku qabo oo gambaleelkana furo. Midda kale, markasta waxaan ogeysiinayaa asxaabteyda inay markasta gambaleelka dee iska furtaan si barnaamijkaygu degdeg ugu gaadho, muuqaalkana ay like-ta kula dadaalaan. Waxba waa share gareyn baa isku dhibin, commentina waxba waa ka bixinba, laakiin like-ta waa muhiim inaad ii saartid. Soomaalideena waxa marka la yidhaha waxaa ii qabta ma qabtaan, laakiin waxaa ha qabanina la yidhaha ayay adduunka ugu jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay bariduku isxiqaamo walaalayaal. Ina dhan halkaa soo fadhiisatay, dee waa ceeb inaad ayar ka noqotiine. Si kastay haataba iga raali noqdaa haddaad igu caajisteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waa Dalmaryare oo soo hadlay. Yacni hadalka uu soo hadlayna aniga ay qancin weyday, yacni amba sida uu hadlayna ay aniga ay qancin weyday. Saaxiibayaal, waxaan hore u ogeyn Farxiyo Kabayare inay soo hadashay, tiri Maxamed Siciid BK fanka ugamuu bixin Ilaahay dartii ee sabab ayuu uga baxay. Dalmaryarena muxuu yidhi? Waxaa jira fanaaniin fanka yacni uga baxayn Ilaahay dartii, laakiin sababo kale awgood uga baxaya fanka. Laakiinse qofka bini'aadanka ah hadduu ka baxo oo Ilaahay dee kaba sii jeediyeyba, amba Ilaahay qof ha usoo diro, amba isagu maskaxdiisa ha isku maamulo, ha iraahdo waxaasaan qabanaya amba waxaasaan ka baxaya ha iraahdo, inay tahay uun ood jiidisteed iyo qaadadeedii isla gurgeyntii uun inay tahay. Waana wax lagu farxo run ahaantii. Halkii la isku hambalyana la isku dhiirigelin lahaa, haddii waxa xun laga hadho ayaa laysii dhaleecaynaya, balaayo un laga sheekeynaya. Anyway, waxan waa wax dhammaaday. Maxaa dib u soo celiyey Maxamed Saciid BK fankii kabax? Maxaa dib u soo celiyey? Maxaa keenay Maxamed Saciid BK fanka lacag buu ku qaatay? Waxay sababta ciladu, waxay cilada jirtaa, waxay ciladan yacni jirtaa uu Dalmaryare ugu garaabay fanaanada Farxiyo Kabayare, uu ugu raacsanya hadalkeeda, uu u leeyay Maxamed Saciid BK fanka lacag buu ku qaatay amba saas uu uga baxay. Fikirkaas sabab may ku aamineenba Maxamed Saciid Cabdi BK? Waxaan ognahay inuu isku yeedhay dad, inuu markii dadkii uu iskugu yeedhay uu yacni u sheegay inuu fankii ka baxay. Sababtuna waxaan hore u ogeyn fanaanada la yidhaahdo Xamdi Queen oo fanka ka fadhiisatay inay maalintii fanka ay ka baxaysay ay yacni u yeedhay VOA-da, halkaana laga wareystay, sheegtana inay fanka ka fadhiisan doonto. Anyway, fanaanku markuu fanka ka baxayo waa inuu sii sheegaa. Dee anu maanta haddaan YouTube ka fadhiisanayo, dee anu af qaraxa kama fadhiisanayo. Dee waanay dhacdaa dad iyagoo iska aamusan ka fadhiista, laakiin anoo hadlaya oo idila asxaabi waan ka fadhiisanaya baan idila hadlaya. Dee markaa taasu qalad ma aha inuu fanaanku uu hadlo, uu yidhaahdo fankii waan ka baxay, qalad maaha. Waxa fanka ka baxay Cabdihani, laakiin isagoo aamusan ayuu fanka ka baxay. Dadku saani shanteena afrood u sinayn baanay dadku u sinayn. Micnaheedu ma aha magac raadis. Maanta Maxamed Saciid BK magac baa u harsan. Yacni Maxamed Saciid BK maanta magac uma baahana fanka, magac maanta ugagama baahna, sababtoo ah dee fanaaniin badan oo caana ayuu kasii caansiyu, ka magac weyn, ka sarreeya. Ilaahay baa awood la weyn oo waaxid naga sarreeye. Laakiin Maxamed Saciid BK maanta kii yacni fankan ka fadhiisanaya magac ku raadinaya ma aha. Run ahaantii dadkan caqligooda waa ka yaabaysaa. Abti, caqligan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad wax ku kala garatid, wax kaste inaad ku kala garatid buu Ilaahay ku siiyey, laakiinse inaad waxyaaro maalin yacni iskaga hadashid Ilaahay kumuusin yaa. Marka markasta waxaa muhiim ah inaad caqliga ka shaqaysid. Caqliga markaad ka shaqaysiisid ayaad wixii xun iyo wixii wanaagsan kala ogaanaysaa. Marka markasta waxaan kula talinaya anigu inaad markasta maskaxdeena adeegsatiin ood ka shaqaysin waxa xun iyo waxa wanaagsan aad kala ogaatiin. Maxamed Saciid Cabdi BK fanka uu ka fadhiistay maanta, fanaan kastoo iminka la waraysto la yidhaahdo fanaaniin baa fanka ka baxday, maxaa leedahay? Wuxuu oranaya Ilaahay dartii. Waxaa jira fanaaniin aan fanka Ilaahay dartii uga fadhiisan. Anyway, Maxamed Saciid BK waxba ulama hadhin fanaaniinta, waxba ulamay hadhin maanta, laakiin cidna waxba horta maanta ugama baahna. Alxamdulilah alshukri, qof nadiifa weeye oon fan iyo nijaas iyo xaaraan iyo waxba ku dhex jirin, maasha Allah, waana wax loogu hambaliyayo. Marka aniga anyway waxa iga yaabisay uun aniga qofkii haddaan maanta uu social media ka fadhiistay inuu maanta qof yar usoo jawaabo, horta waaba mamnuuc dee. Marka Maxamed Saciid Cabdi BK haddaan jawaabi karin, dadkii wax ogaa ee wax la socday ee xaqiiqadaba haynaa waa annaga dee, adiguna wadahay. Qof kastoo maanta maskax leh wuu ogyahay xaqiiqadu waxay tahay.
War maanta haddii maanta layga waaniyo aniga fan, haddii maanta xumaanta layga waaniyo, micnaheedu maaha qof daraaddii inaan uga baxay. Dee micnaheedu waa waanadii buu Ilaahay ii rumeeyo. Qof waanadii wax ku qaadataan. Maxamed Saciid Cabdi Bike qof wadaadadu jecelyiin ayuu ahaa, mar kastana dadka waaweyn ee mas-uulada ay ixtiraamaan, sababtaasna waa qof akhlaaq leh oo diin leh ayuu ah Maxamed Saciid Bike. Wallaahi fanka isagoo ku jiray, isagoo iminka ka maqanba, qof akhlaaq leh oo diin leh, waqtigiisa salaaduna aanay waqti dhaafin ayuu ahaa. Waa waxay wadaadadu iyo culimadu iyo cid kastaba ay u jecleen Maxamed Saciid Bike. Marka nin maanta fanka ka baxay, ka tanaasulay, inaad dabadiisa wax ka sheegsheegtaa runaantii waa falxumo. Waxaan oran lahaa Dalmaryare, fanaanan aad u taageeraa tahay, aadna aan u jecelahay, laakiin ereyadiina amba hadallada in kasoo baxaya kantaroora, inaad kantaroortin waa muhiim. Ya inaad markasta ereyadaada amba afkaaga kasoo baxaya kantaroortid waa muhiim. Marka anyway, waxaan kula talinayaa uun inaad markasta waxyaabaa qaladka iska ilaalisid. Ya waa fanaaniin, waa cid kasta, anyway ciddii doonta ha noqoto. Marka nin dhanoo maanta fanka ka fadhiisto, alxamdulilah alshukri, halkii loo mahad celin lahaa oo la odhan lahaa Ilaahay baa xumaanta kaa soo jeediyey oo wanaagga kugu jeediyey, maanta la yidhaahdo Maxamed Saciid Bike fanka lacag buu ka baxay, Maxamed Saciid Bike maanta fanka magac buu ka baxay. Magac maanta, magac Maxamed Saciid Bike uma baahna. Horta taa inay isweydiisay waa muhiima. Muxuu ka faa'iidayaa? Horta maalintii dad uu iskugu yeedhay waanu sheegay, social mediana uu ka dhex sheegay inuu fanka ka bixi doono, fanka inuu ka bixi doono social media uu ka dhex sheegay. Laakiin micnaheedu ma aha fankaa ka baxaya iska aamu, gurigiina iska joog, ma aha. Qofka biniaadanka uu hadli karaa, waanu sheegi karaa inuu fanka ka baxay, sababtaa taageerayaal buu leeyahay. Wax la oran karaa Maxamed Saciid Bike muxuu hees usoo qaadi waayey? Midda kale, sanadkan amba doorkan aynu ku jirno waa door yacni runtii iyo beentii ay beentu dheerayso. Marka hadduu ka baxa xitaa waxa la moodi lahaa inuu fanka ku jiro, inuu sheego yiraa fankii baan ka baxay. Yani taa micnaheeduna ma aha inay yacni wax kale jiraan amba wax xumaani jiraan. Ee xaqiiqadu waxa weeye yacni Maxamed Bike fanka uu ka baxay, uu ka baxay. Fanaaniin kalena dar Ilaahay buu uga baxeen, isaguna dar Ilaahay buu uga baxay. Yaan lagu mashquulin, yaan lagu mashquulin. Ma wax kale jiraba? Wax kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta xumaanta isku taageeraya, xumaanta isku taageerina. Ilaahay idinkana dee yacni jidka toosan ee wanaagsan hayn ku rido. Dhammaanteen ba haynagu wada rido, dhammaanteen ba Ilaahay jidka toosan haynagu wada rido. Marka Dalmaryarana waxaan oran lahaa micnaheedu ma aha taa, micnaheedu ma aha haddii maanta la isku yeedho, kamarada laysoo hor istaajiyo, inuu Maxamed Saciid Bike magac ku raadinaya maanta ma aha. Waayo qof magac hore u siyaystay baa ahaa. Laakiin hadduu ahaan lahaa inan yaroo maanta dee laba heesood iyo saddex heesood leh oo fanka waan ka baxay oo layskugu wada yeedho dadka, dee taas magaca ku raadin bay ahaan lahayd. Laakiin nin isagiisii waxaan ku leeyahay magaciisu kor ahaa, muxuu kasii raadin magac kale maanta uu ku faliba? Anyway, intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Waxaanaan idin rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim caafimaad qab iyo nabad qab. Muuqaalo kuwan ka qurux badan waan idiin soo wadaa, ha iga degdegina saaxiibayaal. Insha Allah bismillahi kariim de waan idinla soo wadaagayay, ha la isla socdo.